Ummadaha waxaa hogaamin dadka sida wax loo akhriyo yaqaano. Sartar hortii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinaanayaan dadka wax akhriye wax yaqaano iyo dadkaanan wax aqoon, meel midaata ma joogsanayaan.
Tartan baa adduunka lagu jiraa, laakiin inagu Af Soomaali xan baan wax moodnay. Dhulkeennii baa la qaatay, dhulkeenna inagaa iibinay, innagaana bixinay. Ubadkeenna haddaan wax barno oon hareeraha istaagno oon kurshbayga iyo shoofeerka ka saarno, beritoole isaga ayna xakumaya, laynagama xigo xakunka Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, xagkali waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijaan inaga soo diyaarinay sanadamaadkii madrasadda Xaaji Cali, oo aan halkaasi ay dhalinyaro badani kasoo qeyb galeen, islamarkaana dhalinyaradii kaalmaha hora soo gashay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ee la socod wanaagsan. Madrasadda Xaaji Cali waxa ay jirtaa hadda dhowr iyo 70, waxayna ahayd madrasooyinka isha u ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Dad badan oo ka yimaada gudaha Dirdhabe iyo weliba deegaanka intiisa kale ayay soo saartay. Kasokow dadkaasi waxaa kale ay soo saartay dad badan oo iyagu mansabad iyo muunad ku leh guud ahaanba caalamka, islamarkaana kaalin libaax ka qaatay dhaqaalaha adduunka iyo weliba siyaasadda geeska Afrika. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay dhalinta amba ardayda kaalmaha koobaad soo gashay iyo waalidiintooda iyo weliba maclimaanta madrasadaasi dhigta. Ugu horreyntii waxaa sida xeer kuba ahaa lagu furay Qur-aanka Kariimka ah.
فلما جاءه وقص عليها القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Kadib waxaa mikrofoonka qaatay Yuusuf Muuse oo ah maareeyaha madrasadda Xaaji Cali, islamarkaana si fiican uga hadlay faa'iidada ballaadhan ay waxbarashadu u leedahay Soomaalida iyo weliba guud ahaanba geygeenna.
Dugsigan waxaa la aasaasay sanadku markuu ah 1947-kii. Afkan aan ku hadlaayo, dadka ku hadlaayo, waa rugta aqoonta waxbarasho ay ka qaataan malabka aqoonta halkan weeyaan. Dugsigaas wuxuu soo maray jaranjarooyin badan, geediyaal badan buu soo guuray. Markii ugu horreeyey salka loo dhigay marka laga yimaado, geedi labaad buu soo guuro. Markan systemkan waxbarashada Etoobiya curriculumkan markuu qaatay, geedigii labaad bay ahayd. Iminkana wuxuu ku tala jiraa inuu geedigiisii saddexaad qaado. Dugsigan wuxuu wax ugu fadhiyaa uu dadka ka kobciyaa aqoonta. Aqoontuna mudnaanta ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhida waan garanaynaa. Ummaduhu waxay ku kala horreeyaan ay ku kala tegeen waa waxbarashada weeyaan. Kuwan Ethiopian hadda la nool nahay inta xakunto, intay xakumaan way ka aqoon badan yihiin. Waa sidaas. Nin filosof oo Sartre la yidhaho, Faransiis ah oo aqoon-yahana iyo abwaan isku jira ahaa, wuxuu yidhi: ummadaha waxaa hogaamin dadka sida wax loo akhriyo yaqaano. Sartar hortii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinaanayaan dadka wax akhriye wax yaqaano iyo dadkaanan wax aqoon, meel midaata ma joogsanayaan. Oday Jilaal Buraalo la yidhaho gabayaa ah, waa oday iska caama ah oo aqoon lahayn, laakiin haddana wuxuu dareemayaa maadaamuu filosof yahay, dadka filosofarada ama falaasifada dadka Soomaalida waa abwaaniinta weeyaan. Falsafo badan baa madaxuu ku dhex jirtay, aqoon culus. Hadalkiisa waxaa ku jiray: waxa caydha badan noogu wacan waa cilmi la'aane. Dhaqaalaha, wax soo saarka, dadku inay kobcaan, inay wax kasbadaan, inay wax taraan, aqoontay ku salaysan tahay. Annaga su-aal baa nagu soo noqnoqoto inaana naga daweeyo u baahan.
Dhakhtarrada aqoonta in na geeyo na naga daweeyo ma aha dhakhtarrada dawada dadka siiye ee la yaqaanay daweeye kaneecada iyo maaha dhakhtarrada kale nafta daweeyo. Su'aal in naga daweeyo u baahan baa jirta. Su'aashaasi waxay tidhaahdaa: tacliintu maxay tartaa? Kuwii horeba wax kuma heline. Su'aashaa mar run bay noqon kartaa oo tacliintu waxba ma tarto kolka si fiican loo baran waayo, laakiin tacliintu marka si fiican loo barto waxbay tartaa. Waalidkii markaan u yeedhno nooma imanayo. Laba cisho haddaan u yeedhno wuxuuna odhanayaa: war iskuulka maan la dhigtaa ka yar? Maya, adaaban kuu baahanno, waa ilmahaagi iyo beerkaagii waxaan hayne, kaala ilmahaaga bal nala arag. Waalidada qaar intay yimaadaan iyagoo ayaantay dagaalamayaan bay noo yimaadaan, ayaantay dagaal u socdaan bay noo yimaadaan. Markay dagaalamaan ku nidhaano ilmahaa kamsaad buu dhigtaa horteed u dagaalamaysa, ma garanayo kilaasku dhigtaba, kilaasku dhigtaba ma garanayo. Marka waxa weeyaan inaan annaguna isxilqaabno oon carruurteenna gacanta ku hayno, labada waalidkiiyo iskuulku ay wada shaqeeyaan. Ilmaha haddaad la saaxiibi weydid, iminka waxaa jira wax la yidhaahdo mu'asasaat tanshi'a alijtimaaciya ama rugaha ama xarumaha ilmaha yar barbaariyo. Adiga keliya hata inaad barbaarisid baad moodaysaa, ilmaha waxaa kula barbaariya boqolaal mashruuc baa jirta. Ilmaha waxaa laga barbaariyaa kow qoyska iyo usrada uu dhex joogo, waa meelaha ilmaha lagu barbaariyo halka koowaad weeyaan. Kolkuu indhahaasaa u kala qaaday, xabka laga maydhay, xaafadoodu indhaha ku kala qaaday, dhaqankeed ininku leediin buu baranayaa, sideed ininku socotiin buu baranayaa, waxeed ininku ka fikirtiin buu ka fikirayaa, sideed ininku dhaqantiin buu u dhaqmayaa, sideed iskula hadashiin labada waalid buu u hadlayaa. Wuxuu baranayaa hadduu xitaa u hadli waayana caloolxumu qaaday oo aamusi oo xidhmi oo waxaa ku dhacaya psychology problem, ilmaha yar uu xanuunsan. Haddaan idhahda ka waran iskuulka waxaa nala noogu yimid arday qaarkood baa noo yimaada, waxay nagu yidhahdaan inaan isdilaan doonaya. Bismillahi raxmaan, maxaa isku dilaysaa? Problem haysta darteed oo xagga familiga iyo xaafadda dhexdeeda ka jiro. Marka ardaygaasi wax u dhigan hadduu madaxaaga reediyoonadii waagii hore, hadda iminka reediyoonaba ma jiraan, shuuq bay odhan jireen marka mawjadda lala waayo, soo ma ahayn? Hadduu caqligiisu ilmaha shuuq leeyahay, ilmuhu su wax u baran way adag tahay. Marka ilmuhu inuu qalbi degan iyo xasilooni uu ku helo u baahan yahay siduu wax u barto. Saas darteed kow usradu, qoysku ilmaha waxa tarbiyadeeyee sameeya qoyska kowka. Maxaa ku xigo? Iskuulka. Annaka ilmaha markuu noo yimaado wuxuu aaminsan yahay macallinku. Horta mararka qaarkood waalidku iska diidaaba, macallinkaygaa iga yidhin buu odhan, macallinkaa haddana sayid noqdu ku eegan. Maxaa kaloo ku xigo? Waxaa ku xiga miskiidka iyo meelaha cibaadada. Masaajidka waxaa lagu tarbiyadeeyaa ciyaalka oo ilmaha way sameeyaan. Waxaa kaloo ku jira tviyada. Ilmaha inaad keligaa tarbiyadaysiin baad moodaysaan. Haddaad adiga ilmaha la saaxiibi weydo, ilmahaaga la sheekaysan weydo, ilmahaaga adigu yeelan weydo, waa lagula yeelan. Suuqa waxaa fadhiya boqolaal macallin oo odhanaya kan tijaabi, kan kale eeg, xumaantan day, waxaan dhadhami, sidan yeel, halkan day. Ilmaha casharo kalea loo dhigaa. Marka adigu haddii aad ilmaha yeelan weydid, cid kalaa yeelanoo jin baa yeelanoo waa la qaadanoo waa lala tegaya ilmihii, waa lala baaba'aya. Marka jazaakum Allahu khayran waalidow wada shaqaynta iskuulka. Waalidada annaka inaan saa u weyn aad baan uga xunnahay maanta inay waalidada inta noo joogto 2000 oo arday baa iskuulka ku xiraysan, yacni 1800 kolka laga wixii ka baxbaxay, 1800 oo waalid inay nala joogaan baa imika waa mise 100 waalidna nooma joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay fariintan inaan waalidka u sheegno doonayno mar kastaba dhexday nagaga iyay nagaga kufaysaa. Horta inta noo timid waad mahadsantihiin.
Geesta kale, waalidiinta ayaa iyakuna waxay sheegeen in aqoontu faa'iido badan ay leedahay, dhalinteenna Soomaaliyeedna lagu dadaalo waxbarashada.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha sabarka jira ee anigu ugu horreeyaan ka hadlayaa. Waxaanan ka hadlayaa dhibta ayna haysata haddaan nahay Soomaali maanta. Waxa weeyaan innagoo hooyo ah oo aabbaa ubadkeenna waxaan ku dhiirigelinaynaa waxbarasho waxba laguma gaadho, waa lagu gaadhaa. Ragga ina xakumaya hooyaa dhashay, aabbaana dhalay, halkaa wuxuu ku gaadhay wuxuunan ubadkeenu haysan buu halkaa ku gaadhay, nolol ay ubadkeenu haysan buu halkaa ku gaadhay. Laakiin innaga ayaan darro koontaraba hooyooyinka maanta wax soo saarka ugu weyniya haysta waxa weeyaan iyo aabbayaashu waa kow shoofeer, kurushbay iyo baajaajle iyo xamaal iyo dilaal baan soo saarnaa haddaan Soomaalinahay. Tartan baa adduunka lagu jiraa, laakiin inagu af Soomaali xan baan wax moodnay. Dhulkeennii baa la qaatay, dhulkeenna inagaa Xakumayna innagaana madaxa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ubadka ha laga daayo waxbarasho. Waxba ma tarto, way tartaa waxbarasho, wax way tartaa. Ya waxaan arkay hooyooyin ubadkooga baajaaj u soo amaahanaya, kuma shaqeeyaan siday dadka kale Itoobiyaanka ee ula noolahay uguma shaqeeyaan. Kaad ag joogsato, hooyayqa 200 qarshe bixi, hooyadiina xagbad bay lacagta ku iibisay. Waa ayaan darro. Maanta dartan baa lagu jiraa. Tan haddii aan bedeli weyno oon ubadkeena ag istaagi weyno, waxbaro odhan weyno, maxaa la dhahaa, Sheekh Xabiib, waxaan usoo goosan doonaa musawaaqo ilan ayaan kaloo inoo hadhay inooma yaalay. Wax inoo hadhoo kale ma jira dee, intaan baa inoo hadhay. Maanta biiroogaa tagtid baa dad baad ugu tegaysaa, dadkaan la noolahay way yaryihiin, dhowr qabaleebay nimadeenu ka shaqeeyaan, laakiin hooyada mujtamaca fiican leh wax badan baan soo saaraynaa haddaan noqono dee dad isku duubanoo wax soo saara haddaan noqono. Laakiin innaga baajaaj iyo kootraba iyo shoofeer bay nolosheenu waxaa laga helaa.
صل على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله wax badan oo canaan iyo mataqaanaa waxa weeye wax sheega oo la noo yeeshay, insha Allah waxa weeye afkaanan garaabin islaan maaha la yidhi, waan ka garaabaynaa. Maxaa yeelay dee waalidiintu intan inaan ka badanno ayay ahayd. Waxa dee markhaati inoogu filan inta waalideen halkan ku fadhino ayaaba marag inoogu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax ka bedelaynaa qaab socodkii hore ee waalidiintu aan u soconnay. Insha Allahu tacaala inaan ballan qaadno inaan wax ka bedelno ayaan mataqaanaa usoo istaagay. Dugsiganna sida ay sheegeen dadkii wax ku bartay baan aniga laftarkaygu ka mid ahaa. Iskuulkan oo waxa weeye haddii Ilaahay laga helo afar fasal iyo afar daaradood oo ka dambaysa ayaanu wax ku baran jirnay. Dad badan oo isoo hor fadhiya oo ka mid ahaa iyaguna mataqaanaa dadkii wax ku baran jiray waan arkayaa. Insha Allahu tacaala halka uu maanta taagan yahayna mataqaanaa waxa weeye waan arkaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa inta maanta halkan soo gaadhsiisay. Waxaanan mataqaanaa diyaar u nahay xagga kale ee geediga kale usii guurayana inaan wixii door aan ku leenahay ka qayb qaadanno. Sida fiican ee la iigu marti qaaday ee la iigu maamoosayna waan ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga, anigoo ku hadlaya afkii waalidiinta dhammaantood. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ardaydii kaalmaha hore gashayna waan hambalyaynaynaa, ardayda kaalmaha hoose gashayna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sanadka dambe mataqaanaa kaalmaha hore iyaguna soo galaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.